Intay qaadeen oo ay guri la tegeen bay maryahoo dhan ka dhigeen. Waa nin dhalinyaro ah weeye. Maryahoo dhan bay ka dhigeen, dabeetana kamarad bay ka duubeen. Egada halkay gaarsiinayaan qofka sida wax u dhaqma oo dee garan maayo, ma Cabdi Ili miyaa laga soo gaadhay mise ma aqaan. Qofkii maryihii baa laga dhigayaa, mur baa laga dhigaya. Inta marka hore la garaaco, dee la jilciyo, dhulka la ogoleysiiyo, baa kamarad laga duubayaa, mur baa laga dhigaya. Mur marka laga dhigaabaa dabadeetana isagii qofka cawradiisii iyo dee privacygiisa, wixii intii qarsoonida Ilaahay asturay ee banaanka yaalaanba kamarad laga duubayaayo. Waxaa lagu sanduleynayaa qofkaasi for the rest of his life, inta uu nool yahay, haddaanu u niikinayn madaxweynaha iyo xukuumadda, inaanu sinaba kusoo hadal qaadi karin, waxna ka sheegi karin. Thousands and thousands caawa Hargeysa ku nooloo dhalinyaro ah ayaa qaarna inta waxaa lagu sameeyey ay shib u yihiin, oo xitaa say maanta chance raadinayaan ah, talow markeebaad heli doontaan fursada ku aarsataan oo idinkuna wax ku samaysaan bay raadinayaan. Qaarkoodna markay warkii maqleen la yidhi hebel baa, ninkii hebel baa waxaa lagu sameeyey oo sidaa loo galay, ayaguna afku naqas ku dhigay oo ay aamuseen oo ay shib yidhaahdeen. Inta cabursan marka inta lagu sameeyey ee nooxay waxaa lagu sameeyey waxaa saddex jeer iyo afar jeer ka badan inta baqdin u aamusan. Dadku markaa waxay u kala qaybsan yihiin ay dabagelayaan ama waxa ku sameynayaan laba qof, laba qaybood. Qayb waa anigoo kale oo qofkaas ka shacabka ah ee dee banaanka iska joogay ee magaranaysaay amaba u shaqaynaya NGO ama hay'ad u shaqaynaya amaba company u shaqaynaya iyo qof dowladda u shaqaynaya. Horta haddaad dowladba u shaqayso, aabbahabaad fuudka la cabto, maba hadli kartidba. Nin yar oo Facebooka igu jira, nin adeerkiiyabaa xusbiga mucaaradka Wadani buu ku jira, waa adeerkii Ruma. Dabeetana qoraal buu soo qoray uu xukuumadda iyo madaxweynaha ku dhaliilayo. Kii yaraa Facebookii like buu saaray qoraalkii. Like haddaya, love maaha oo care maaha oo share muu samayn oo comment kama bixin, keliya like buu saaray. Like taasoo ka macnaa qoraalkaa waan arkay. Like taasoo ka macnaa ah inuu qofkaasi qoraal, marka qaar dadka Facebook wax kusoo qoraya adigoo oon qoraalkiisaba la dhicin baad like saari kartaa si qoraaladiisa dambe aad u arki karto, oo haddii marka qaar dadkaad follow garaysaa like-ta ka joojiso, qoraalka Facebook uu kaa qarinaya, ma arkaysid. Marka inaad like saartaa marka qaar waxay ka macna tahay qofkan inaad updatekiisa la socoto. Kii yaraa like buu saaray. Wasaaradaha dalka mid ka mid buu ka shaqaynayay. Magaciisa iyo wasaaraddu ka shaqaynayay ma raba inaan carrabaabo oo inay dhibaato kale uga timaadaba suuraa. Like yar buu markaa saaray. Marka qolyihii aan sheegayay marka hore aan kulahaa waxay u kala qaybsan yihiin qolyo dadka baraha bulshada daba gasha iyo qolyo dadka qaadato gaari ku qaadata. Qoladii baraha bulshada qaabilsaneed baa markaa like-tii waxay ku dhufanayaan qoraalkii bay ku dul dhufanayaan, qaybta reactionka ku dhufanayaan ee dadku ay ka bixiyeen reactionka ay saareen, ama like-ta ah ama love-ka ah ama care-ka ah bay ku dhufanayaan. Magacyadaa soo baxay oo dhan baa saa loo eegayaa. Ma aaminaysaan dadkaas hadday 100 gaadhaan iyo hadday 200 gaadhaan, waxa la isku taxaluujinaya qof kastaba in la ogaado barta uu ku nool yahay, cidda uu yahay, haybtiisa, waxa uu qabto. Waa group dhanoo sidaa u shaqaynaya. Marka sirdoonka lexsan haddaa aragtaa maqashaan, group dhanoo sidaa u shaqaynaya weeyaan. Dadkaa reactionka qoraalka qofkaa saaray xukuumadda ama madaxweynaha amaba intaa kaa dhow lagu dhaliilay, qoraalkaa lasoo dhigay ee lagu dhaliilay, reactionkaa la saaray, dadkaa saaray oo dhan, intaan commentigaba la gaadhin iyo dadkaa kale ee camiray, ayaa la wada isku taxaluujinaya in la wada raadiyo qof kasta cidda uu yahay. Dabeetana adigoo tusaale ahaan Suldaan ama Cabdulaahiya amaba hebel kale ah amaba Haashimiya baa lagu soo wacaya marka la arkay in qofka qoraalka madaxweynaha lagu dhaliilayay ama xukuumadda lagu dhaliilayay inaad reaction saartay oodan commentiba ka bixinin. Ayaa qofka saaray reactionka waxay tusaale ahaan waxaa la eegayaa mutual friendskiis baa la eegaya, cidda ay saaxiibka yihiin ee Facebook isugu jiraan. Waxaa laga dhex helayaa Haashimi ama Sulaymaan, qof baa laga helayaa some dadkii calashaan mutualkaha. Waa la soo wacaya, waxaa la odhanayaa: "Ninka hebel hebel ama gabadha hebel hebel caynka caynkaasa ma taqaanaa?" "Hayo, waa naqaana." Daacad baad iska tahay adigu. Markaas waxaaba laga yaabaa khadaroo aadan kaba filayninba oo aad kuba kalsoonayd oo ama asxaab ahaydeen amaba aad suga howlahan kuma jiraa kusoo wacaya. Wuxuu ku leeyahay: "Qofka ama gabadha ama ninka hebel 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 caynkaasa ma taqaanaa?" Daacad baad ugu warranto: "Hayo, waa nin caynkaa caynkaasoo halkaasuu joogaa." "Muxuu qabtaa?" "Halka halkaasuu qabtaa, saasuu yahay." Warkii baad bixisaa adigu already. Qofkii macluumaadkiisa markaa waa la helay. Markaasaa laga fikiraya tallaabada laga qaadaya iyo meesha ugu dhowey laga heli karo. Ninka yara wasaaradda ka shaqaynaya markaa aan kusoo noqdo, ninkii wasaaradda ka shaqaynayay qoraalkii uu adeerkii soo qoray oo xukuumadda ku dhaliilayay ayaa, Allahu mustacaan, ayaa like-ta saaray, ayaa laga raacay oo dabeetana wasaaraddiisii baa loogu yimi. Intaan isaga toos loogu imanin, wasiirkii agaasimihii waa la dhaafay, qaybtii ciddii isaga quseysay, xitaa departmentiga wasaaradda kasii shaqaynayay uu ka ahaa agaasimaheedii oo agaasime waaxidkii waa la dhaafay, wasiirkii baa loo tegay. Cashaan sirdoonka leexsani Mararka qaar awoodda xitaa ama isbideen ama ay leeyihiin oo dee maadaama xagga sare kalsooni ka haystaan, xataa agaasime iyo meelaha hoose ku maaragtay marmarsiyoon kusoo habyaami maayaan. Markay rabaan tallaabo inay kaa qaadaan, xagga ugu sarreysa wasaaraddaada amaba hay'adda aad ka shaqeynayso cidda ugu sarreysa ayaa telefoon loo soo diraya, loo imanaya toos. Deedna waxaa la leeyahay ninkaa hebel ama gabadhaa hebel xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynihii ayaa khaati ka taagan, hadda like baad saarta. Ninkii yaraa wuxuu ka shaqaynayay markaa wasaaraddu hay'adahan maaragtay reer galbeedka mid ka mid ah xafiis ay leedahay oo wasaaradduna ay la shaqeyn mashruuc ay wasaaradda ka wada shaqaynayeen oo xafiis ay ku wada kulmayaan wasaaradda iyo hay'addu ayuu ka shaqaynayay. Mushahar yaroo iska wanaagsanna waa iska qaadanayay. Dabadeetana waxaa laga soo dacweeyey wasiirkiisii. Wasiirkii baa deetana u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyo, laba arrimood bay taagan tahay. Hay, waxay taagan tahay shaqadii inaan kaa eriyo, anigu inaan shaqadeeda waayo, xilka layga qaado, isku shaandheeraha soo socda maxay ahayd laygu daro, iyo mushaharka aad ka qaadato. Maaha kan payrollka dowladdu ku siiso, maaha mashruuca aad ka shaqayso, mushaharka aad ka qaadato 50% inaad u qaybiso. Haye, 50% adigaa leh, 50% waad soo wareejinaysaa." Eeg, waa baad caadiya marka, baad caadiya wey. 50%, 1500 haddaad ka qaadanaysa, 750 baad leedahay, 750na waad aanad igu soo hagaajinaysaa oo yaa leh, waxba kaama gelin cidda leh, aanaad igu soo hagaajinaysaa, waad iisoo diraysaa. Ninkaa yar wuxuu hayaa lacagtii, horta waa laga qaaday oo qasab baa lagaga dhigay, oo waxaa lagu yidhi intoo lagaa saaro, intoo mashruuca shaqada lagaa joojiyo oo payrollka dowladda lagaa saaro, ayaad weliba dembiilo noqonaysaa. Markaas waxaan ku tusi doonaa haddii Ilaahay hadhowto keeno cadaalad iyo arrimuhu kala degaan. Ninkii waan hayaa warkiisii iyo contactkiisii waan hayaayo, hadhowto uu helo meel ku hadli karo uu hadlayo min ayaa waa laga yaabaa inaad social media meelaha ku aragtaa isagoo hadlaye. Ama hadduu aniga ii wada fasaxo aan maxay ahayd sida uga warrami karo magaciisaan sheegi karee. Ninkii yaraa waxaa lagu yidhi: ama waxaad arki doontaa ama saasaad yeeli doontaa ama waxaad arki doontaa adigoo dembiile ah oo madheer ku jira, waa inuu hooyada kusoo booqan doonin, aabaha kusoo booqan doonin, wax alaala wax lagu haysta aadan garanaynin, xukun aanad iib lahayn. Weliba qof marka la xukumay ee maaragtay xukun ku dhaco, waxa u furan marka qaar inuu iibsan karo. Xukun aan iib lahayn kugu dhaca baa lagu yidhi. Kii yaraa wuxuu ku qasbanaaday, nin yaroo dhalinyarana waa aha, danleyna waa aha, xaas buu lahaayo, carruur iyo reer buu biilinayay, inuu lacagtaa iska bixiyo iyo inuu waxaasoo mahliga iyo balaayo ah galo ayay calashaan u noqotay oo labadaas isu barbariyay ayaa la isu barbardhigay. Tii labada markaa u fududeed buu qaatay. Ninkaas afkiisu igu warramaya sidaan u sheegaya baan walaan Rabadaan, wallahi been ka sheegi maayo, waa bil Rabadaane tab taamkeedu ku warramaya wuu igu warramay, sheekada igu sheegay. Dabadeetana waxay noqotay inuu bixiyo lacagtii oo maaragtay baad ahayd bixiyo. Mudday socot, bil maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Mataqaanaa caqalxumada meesha ka taalan? Lacagta wuxuu ku darayaa saadka wasiirka. Waan hayaa buu yidhi, waraaqiintaan soo daabacay oon soo printi gareeyey saadkii ayaan bil kasta lacagtan dirayo cayiman oo akoonkii ku dhacayo wasiirka baan hayaayo. Haddii berri ka maalin cadaalad timaado, fursad iyo jaanis banaanaado, aan heli karaa inaan ama maxkamad la aado ama aan dee dunida ku fadeexadeeyo oo wax calashaan aanay ahayn, aanay hadal iyo ahayn eedeyn iyo dhaliil aanay ahayn, ay tahay waa caddaymahooda wata. Waa hal dhacdo oo ka mid ah sirdoonka leexsani dadka maxay ku hayaan, ama laba dhacdo, midna taa tahay ninkaa dhalinyarta ahi gaariga lagu qaatay ee maryaha laga dhigay, midna tahay taa dadka ee muxuu ahaa mushaharkiisuu qaadanayay ee muxuu ahaa, Allahu mustacaan, maxay ahayd liila kala qaybi inanka yara madaxweynuhu dhalay.
Su-aal baan kuu dhex gelinayaa, aqoonyahan, su-aal baan kuu dhex gelinayaa haddaanay lababa ahayn, raallina iga ahaw.
Soo dabala.
Laakiin su-aalaha laftigiisaan filayaa inay ilaa goorma ayay soo bilaabmeen adiga ogaanshahaaga in habdhaqankan hadda aad ka warramayso ciidan dadku u bixiyeen sirdoonka leexsani ay sidan oo kale u dhaqmaan? Ilaa sanadkee ayay soo bilaabatay? Taasi waa su-aal weeye. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba uu Khadar Cabdullaahi isaga laftigiisa waddanka joogo, warbixintanna uu caawna siinayo, sidee buu uga badbaaday in la xidho qudhiisu, ama hadda uga badbaadi doonaa inay nimankaasi hadda tacadigaas iyo dhibaatadaas oo kale ku dhacdo? Ku soco.
Su-aasha labaad ah, siduu u badbaadi doonaa, ma anigay ku socotaa mise inankii aan ka warramayay?
Khadar bay ku socotaa, Khadar oo ka warramaya dowladana siinaya.
Waa sax. Tanaan ku horeeya, Khadar suu uga badbaadi doona tanu dalkii walaal ma joogo. Hadalka waan igu ku bilaabay oo qurbahan ku noolahay. 2019-kii markii buuggii Jannadoon aan soo bandhigay baa dalkii igu dambeysay. Markaa ma joogo horta. Culays badan waa ay soo saareen. Dhalinyarta bartan joogtay imika caawa la dhegeysanaysa qaar badan baa ka markhaati ahaayo, meelo badan bay iga soo dacweeyeen oo waalidkay iyo ilaa suldaankaygii bay socdeen oo yidhahdeen ninkaa naga soo aamusiyo. Waxyaabaha Facebook aan kusoo qorqorayay baa runtii dhibay oo dulqaadkuna waxaad moodaa inuu ku yar yahay qofka haddii xitaa gaari waayaan bartuu joogo meeshii markaa ka dhow jilicsan ee isleeyihiin waad ka cadaadin kartaan bay ka cadaadiyaano. Tabtii heegadii la oran jiray Cabdilaahi Iley, Cabdi Iley baan ujeedaaye, Jigjiga tabtii bay u dhaqmaan. Oo qofka hadduu waddanka gudihiisa joogana dee culays bay way xidhaan ama way garaacaan ama waxay doonaan bay ku sameeyaan ama sidaasay muuqaal ka duubaan oo rikaateeyaan, waxay doonaan ku sameeyaan haddii waddanka gudihiisa uu joogo, ciduu doonaba ha noqdee. Hadduu maqan yahay oo aanu gaaraynin, aanay gaarayninna, cidday isleeyihiin way idinka aamusiin kartaa ee ugu dhow markay kaaga dhow ayay maxay ahaydee culayska saaraan oo ay maaragtay la hadlaan. Marka inuu wadankii ma joogo, wixii ay samayn karayeen sameeyey. Laakiin waa waxa weeyaan dee waa suuro geli weyday in anoo qurbaha joogo xorriyadeydii Hargeysa laga maamulo anaan ka yeelino ka diiday. Tan aad weydiisay walaa labaad ee ah dhacdooyinka ama dhaqankan ama qoladan ilaa iyo goormay sidaan ahaayeen. Horta goortan sida fiican uu warkooda u helay aan ku baraarugay 2000 bay ahayd, 2020-gii bay ahayd waan si fiican warkooda u helay. Laakiin xilligay waxa soo bilaabayeen soo socday ilaa 19-kii wuu socday. Dadkii sida gaarka u dabagelayeen culayska ay u saareen number kuwa ka ahaa aan garanayo ay si walba isugu soo looheen, cid isugu soo ekeysiiyeen, xitaa saaxiibadii usoo dhex galeen. Cabdiraxmaan Abees ninka aan sheegay magaca bixiyey buu ahaa, waan uran saaxiib ahayd. Marka 19-kii iyo 20-gii, 21-kii, 22-gii weeye markanay sii waasheen. Marka dadkana gaarayeen ilaa inay wasiirada maaragtay amar u yeedhiyaan, ay gaareen inay maaragtay dadka kula kacaan wax alla wixii caqligooda kusoo dhaca, ee ay ku gaareen inay dadka maxay ahayd gaari ka daba kaxaystaan ay garaacaan. Waa 21-kii ilaa 22.
Khadarow, markaa ilaa iyo hadda ma loog yahay? Dee kolley waxaan filayaa madaxweynuhu uu og yahay, oo dee hadda haddii imika qof inaga mid yidhaahdo madaxweynuhu ma oga, dee waxay noqonaysaa wax lagu qoslo. Marka madaxweynuhu wuu og yahay, laakiin yaa u qaabilsan arrintaa madaxweynaha oo hawsha operationka yaa sameeyo mas-uulka ah?
Sax, waa meelahan usoo socday walaal weeyaan. Rabay inaan hadalkaa ila yara jiitamo, ila yara taraaraxay oo fahamka guud baan siiba dadka horta ha isla fahmaane. Walaal horta nimanka cid gaarta ma taarget gareeyaan, cid kasta oo madaxweynaha kasoo horjeeda iyo xukuumadda waa eryada. Marka koobaad ha ugu bataan xisbiyada mucaaridku iyo dhalinyartooda ha ugu bataan, laakiin xataa haddii uu qofku maxay ahayd ka mid yahay shaqaalaha dowladda ka mid yahay, sida inankaa laygta saaray qoraalkaa ninka adeerkii qoray, way maxay ahayd beegsanayaan oo cidna iyagu mataqaana uma kala joojiyaan ama uma kala soocaan. Waxaad se moodaa ninbaa waxaa jirtay aanu isku reernahay baa wuxuu sitay bud buu sidan jiray weyn. Budka marka madaxiisaa weynaa, inta kalena waa yara dhuubnayd. Dabeetana berigii dambaa lagu yidhi, "Hebelow, budkan maxaad u sidataa?" Wuxuu yidhi, "Budka inta dhuuban dhinaca dhuubanna shisheeyahan u sitaa," buu yidhi, "inta buuranna sokeeyahan u sitaa." "Maxaad ka wadaa?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Shisheeyaha markaanu isdilno dhinaca dhuuban baan la dhacaayo, ninkaanu isdilnay shisheeyaha maa waxaa laga yaabaa inaanaan dib isu arkin oo aanan mar dambe isku soo noqonin oo la kala qabto ama hawshii la dhameeyo. Laakiin dhinaca buuran waxaan la dhacaa ee madaxa ah waxaan la dhacaa tolka iyo sokeeye baan la dhacaa," buu yidhi, oo sababtoo ah meeshaan fadhiisto iyo gurigayga iyo halka laga helaya wuu garanaya, wuu soo gaadaya. Sirdoonka leexsani cidba cidday uga dhowdahay hayb ahaan madaxweynaha culays ka badan cidda aanay madaxweynaha isku haybta ama isku deegaanka ahayn bay saaraan. Tusaalaankin madaxweynaha isku deegaan ama isku tuulo ka soo jeedaan weeyaan kana inta gaariga ku qaataan ay qaawinayaan, waxba ku sameynayaan, garaacayaan. Ka aan ka soo jeedin madaxweynaha aan isku haybta ahayn, ama Burco ka soo jeeda ama Boorama ka soo jeeda amaba maxay ahayd meel kale ka soo jeeda, sidii kastoo kale u handadi karaanba waa u cadaadinayaan. Laakiin waxay isleeyihiin nin ama gabadh ay madaxweynaha deegaan ka soo wada jeedaan haddii uu dadka uga soo horreeyo madaxweynaha oo uu dhibaateeyo, dadkii kale dhan way soo wada qoslayaan. Jigjiga Yar way ka cabursanaan badan tahay xaafadda la Jigjiga Yar. Dadka ku nool way ka cabursanaan badan yihiin kuwa tusaale ahaan ku nool New Hargeysa. Way Jigjiga waxaa leeyahay madaxweynaha waa xaafadiisa iyo waa deegaankiisa. Saa awgeed dadka Jigjiga ka soo jeeda madaxweynaha wax kasta iyo xukuumadda ay ku diidan yihiin kama hadli karaan totally, naqaskaas si fiican loogu dhejiyey. Dhalinyartaas marka aan sheegayo ee da'daa leh ee sidaa u shaqaynaysa ee qeybaha u fadhidaa, cidda ay hoos tagaan Waa inanka madaxweynaha yarkii maalinta dhaweyd sawirada shalay tameed goorta kusoo gelayay ciidanka la soo gelayay, yarka Axmed la yidhaahdo oo madaxweynuhu dhalay, labuu dhalay caruura oo waaweyn baa ujeeda, caruurtiisa laba waaweyn, midna waa Axmed, midna waa Maxamed. Maxamedku qaybta ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo amuurahaas uu qaabilsan yahay. Qayb ka mida financial ama dhaqaalaha qayb ka mida sirdoonka leexsan wuu ku taageeraa intan xogteeda hayaan ugu. Laakiin cidda taladooda bixisa ee ka amar qaataane taliyaha u ah waa Axmed Muuse Biixi Cabdi. Kaa yar baa u ah, maxay ahayd, taliya u ah oo ay maarata ay hoos yimaadaan say u dhan yihiin. Meesha ugu badan ee ka shaqeeyaanna waa Hargeysa. Mostly meesha ugu badan ee ka shaqeeyaan, ee ka howlgalaan, wax ka sameeyaan waa Hargeysa. Magaalooyin kale markaad la kula eegto, qof telefon looga soo hanjabay waa Suure, Burco waad ka heli, Berbera waad ka heli qof telefon looga soo hanjabay. Dadka aad bay runtii u dhibeen, dadka aad bay u dhibeen oo shaqadii caadiga ahayd, rasmiga ahayd ee sirdoonku caadiga ahayna ma hayaan oo ma qabtaan. Nabad kama shaqeeyaan, nabadgelyada iyo arrimaha maaragtay caadiga ee dowladdu ay sida caadiga ay tahay maaragtay loo xilsaaray. Kama shaqeeyaan amnigii, kama shaqeeyaan wixii guud ee danta caamka ahayd. Waxay ka shaqeeyaan waxyaaba intaaba ka baxsan oo dee dabcan markaad u fiirsatana ku ururayso uun in dee Somalilandtii cimrigii loo soo gaabiyo oo ay maaragtay dee burburto ama ay maaragtay muxuu ahaa isnacdo, ay kala fogaataa bay ka shaqeeyaan runtii, oo runtii aad fool xun. Sirdoonka leexsan wuxuu ka hoos shaqeeyaa horta sirdoonka caadiga ah ee qaranku leeyahay. Waana niman dhalinyaro ah oo da'yar. Waxaa ku jira 18 jir, waxaa ku jira 20 jir, waxaa ku jira 25 jir, wax wada dhalinyaro oo carruur adu yaryar baa ka wada buuxa. Waxayna u badan yihiin kuwii ka soo baxay, Allahu mustacaan, meeshii la oran jiray, muxuu ahaa, shaqo qaran la oran jiray ee lagu soo darweyne, lagu soo tababaray oo 6 bilood tababaro waxaan kaasi qaatay. Caadiyanna meesha tababarka lagu soo qaataa dee qoriga sida loo cabeeyo iyo rasaasta sida looga saara iyo waxyaaba yaroo waxaan kasoo iska basiga, 6 bilood waad garan kartaa tababarka la siinaya askarigu in aad iska kooban yihiin. Marka xitaa ethicskii, akhlaaqiyaadkii ahayd qofka askariga ahi, ile waa markuu shaarka askarigu xidhan yahay wuxuu matelayaa, wuxuu sidaa waxa weeyaan dowladnimadii, haykalkii dowladnimaduu sidaa. Dhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa oo dhami waxay ka turjumayaan dowladnimada lafteedii. Marka dee dunidan kale maaragtay ama horumartay la yidhaahdo, caadiyan booliska oo qura, waddanka anigu waxaan deganahay Austria la yidhaahdo, magaaladiisa caasimadda ee Vienna. Booliska marka la baranayo, boolisnimada la baranayo, qofku markuu dugsiga hoose ilaa secondary-ga soo dhameeyay oo yidhaahdo waxaan baranayaa boolisnimaan baranayaa oo qura, amaba uu yidhaahdo traffican maaragtay ayaan baranaya idhaahdo, 3 sanaa la baraa, 3 years baa la baraa. 3 yearska waxaa la baraya dee qori la cabeeyo iyo mid laga saaro ma aha, qof sida loo soo xiday iyo sida maxay ahayd loo sii daayo ma aha. Inta la barayo intaa waxa saddex jeer ka badan ethicska iyo akhlaaqiyaadka kalaa ka badan. Saas awgeed ba Austria waxay ka mid tahay wadamada top 10-ka ugu sarreeya booliskooda ugu fiican yahay. Way aad baa disciplinkooda loo dhisay oo loo hagaajiyey oo loo wanaajiyey, ugu soo xadgudbi maayaan. Yaanan ka bixin mawduuca ee kusoo noqo sirdoonka leexsan. Sirdoonkii leexsanaa, horta magaca sirdoonka leexsan in la dhaha Cabdiraxmaan Abees oo Ingiriiska degan baa keenay magaca sirdoonka leexsan. Waxaa ereygaa keenay oo markii ugu horreysay anigu aan ka maqlay ninka Cabdiraxmaan Abees la dhahday, abwaanka ah ee Hargeysana lagu xidhi jiray, iminkana degan London degan, oo dabcan uu Muuse weliba adeer dhow dhow u yahay, oo dee markuu berigii ka yalaalugooday oo uu ka xumaaday dhacdooyinkii waddanka ka socday foosha xumaa, uu dabeetana gabaye ka tiriyey, dabeetana lagu xiday, dabeetana xaalkiisu cirkaa galay. Markii dambe buug uu qoray Maya la yidhaahdo, dabeetana ay sheekadiisu maaragtay isagii xukuumaddu ay isla fogaadeen oo meel fog isla gaadheen, ayaa horta magacaa keenay sirdoonka leexsan. Dabcanna markaad u fiirsato ereygu sida uu u yiri buu u yahay, oo waan igaa sheegay inaanay qabanin de wixii looga bartay ama lagu ogaa ama loo diri jiray sirdoonka caadiga loo diri jiray ma qabtaan. Maxay qabtaan? Waxay qabtaan yaa xukuumadda wax ka sheega, waxay qabtaan yaa madaxweynaha meelaha Facebookyada iyo dadka kusoo dhaliila, waxay qabtaan yaa maxay ahayday qoyska madaxweynaha wax ka sheegay, waxyaabaha caynkaas iska macanaaska oo dee Somaliland la dhahaa waa dimuqraadi oo dadku afkooda xor bay u yihiin, oo ficil oo mudaharaad ah iyo maxaa dhahdaa qoraal oo maxay ahayday ama maqaal ha noqoto ama wax lamid ha noqoto iyo maxaa dhahdaa, Allahu mustacaan, qowlba way ku muujin karaan dareenkooda. Cagsigeedii ayaa dee ka socdo ay samay ay u shaqeeyaan qoladan sirdoonka lexsan u shaqeeyaan. Intaasaad moodaa inay curyaaminayaan cashan xorriyaddii qofku uu lahaa, oo qofku da hadduu madaxweyne dhalila dalkii ma burburinayo, cadow qaran ma aha, dalka kuma soo duulin. Ka madaxtooyada fadhiya waxaa laga yaabaa inaan uga lex jeclo badan ahay anigu iyo aan dee wanaageeda doonaya, haddana dhaliishaan arkaya ii muuqata ee xukuumadeed ee ka imanaysa madaxtooyada, ee wasiirada ka imanaysa, ee wasaaradaha ka imanaysa, ama xitaa booliska ka imanaysa iyo siday dadka ula dhaqmayaan ka imanaysa. Marka aan sheego, macnaheedu maaha dee inaan qarankii burburinayo, maxay ahayd, duminayo, laakiin inamada yar ee sirdoonka lexsan ee dhalinyarta wada ah, wax 30 ku jiray gaadho wuu ka yaryahay, 30-ka wax gaadho wuu ka yaryahay sida aan sheegay. Marka inamada yar markaa maskaxda waxaa lagaga soo shubay dadkan xukuumadda ama madaxweynaha dhaliilaya ee maagaya horta cadow bay idin yihiin marka koowaad. Cadowgaasoo de ma reer ahaanba, ma waxay ma nidaam ahaanba, ma xukuumad ahaanba, suu doonaba ha noqdo, dadka iyaga mooyaane inta ka soo hadhay oo kale waxaa looga dhigay ama loo tusay inay yihiin, inay cadow ku yihiin oo ay kasoo horjeedaan dowladnimadooda, oo xitaa dadka ay qabtaan ay xidhaan ama garaacaan. Dhalinyarta meelaha ku garaacaan markaad la sheekaysato, markanay garaacayaan ee leedka iyo feerka la dhacayaan, afka way ka hadlayaan qolada sitaan kolexsane, waxay leeyihiin: "Maxaad ka rabtaa madaxweynaha iyaga?" Sidii adigu aad tahay qof Auslander oo calashaan ka yimid dee ama Amxaar ama maxay ahayd Ugandis oo waddankan iyo dalkan iyo waxan baan waxba ku lahayn, waxay ku leeyihiin: "Maxaad ka doonaysaa madaxweynaha iyaga? Maxaa ku daba dhigay madaxweynaha iyaga? Maxaad xukuumadda iyada waxaa uga sheegaysaa?" Hadalla caynkaas oo aad arkaysaa caqiide ahaan iyo xitaa falsafad ahaanba sida loo soo dhisay, maxay ay ereyadooda ka muuqato, ficilkooda intaan maxay ahayd la gaadhin ayaa hadalkooda ka mid a. Dhalinyartaa waxaa markaa ku jira qoladaa aan sheegay ee kusoo tababarka qaadatay 6da bilood lagu soo tababaray meesha la Darweyne. Waxa ku jira oo soo raaca, boolisku wuxuu leeyahay sida caadiyan militarigu sirdoon buu leeyahay isaguna, booliskuna wuxuu leeyahay maxay ahayd qolo la sirdoon oo u shaqeyso oo la xuuraan. Ma aqaano meelaha kale Soomaalida waxa looga isticmaala, laakiin Hargeysa iyo Somaliland marka la joogo sirdoonka booliska waxaa loo yaqaana xuuraan. Kuwa qaar ka midaba iyaguna maxay ahayd ku jiro oo maxay la socda. Inamada yar baastooladaa la siiyey, baastooladay haystaan. Dabeetna markay qof dabagelayaan, ay qabanayaan, ay wax ku samaynayaan, waa niman hubaysan oo adu qof shicib ahoo civilian baa tahay, qof dagaal iyo rabshad iyo ku talagalay inaad wax qarbado ma tihid, ee waxaa laga yaabaa qof si dimuqraadiya wax u dhaliilaya ama wax maaragtay u sheegaya baa tahay. Marka baastoolad bay sitaan oo waa hubaysan yihiin oo baabuurta ay wataan iyo maxaa dhahdaa, Allahu mustacaan, iyo dheegooda ka dhinacaba dee baastoolad bay ku sitaan. Qofka judha ugu horreysaba caadi bay mataqaanaa u argagaxgelinayaan oo uga naxsanayaan. Waxa ku jira markaa kuwaas, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, booliska la shaqeynaya qaarkood baa ku jira. Sida aan markaa warkooda waaga aan sheegayay, anigii ninka Cabdiraxmaan Abeese magacaa bixiyey aan ka sheegaysan jirnay ama aan raadin jirnay oo u shaqeeya, waxa weeyaan qolo horta iyagu mana sitaan hubna, ma sitaan, maxaa la yidhahdaa, tababarna may soo qaadan caynkaasoo la sheego. Facebooka iyo meelaha lamidka ee baraha bulshada isku wada duubo ayay laba laba telefon bay sitaan. Oo anigoo laba telefon sita, gaar ka hayo Suldaan wuxuu soo qoro, gaar ka hayo wuxuu Abyan soo qoro, gaar ka hayo wuxuu Cabdilaahi soo qoro. Adu intiina kan joogta ama cid kastoo aan isleeyahay xukuumadda ayay maaragtay ka mucaarad ku yihiin baan gaar ka haya. Marka wax kastoo aan u arko ama aanu aragtida aan u fahmay inay xukuumadda kasoo horjeedaan, xataa haddaan iska duur xulayo amaba xitaa aan hees iska soo qaato 1960kii la sameeyey, screenshot bay ka qaadayaan. Dabeetana meel baa lagu ururinayaayo, folder dhan baa loo sameeyey. Tusaale ahaan Khadar Cabdi Cabdilaahi baa loo sameeyey folder. Comment hadduu bixiyo iyo post hadduu kusoo qoro Twitterka ama Facebook kusoo qoro, meel baa lagu soo ururinayaa allaalo wixii xukuumadda uu ku dhaliilay iyo wixii loo maleeyey xataa inuu xukuumadda iyo madaxweynaha ku dhaliilayo, meel baa lagu ururinayaa lagu maxay ahaydey lagu kaydinaya. Iyadoo sidaa tahay baa chance baa la ii raadinaya marka, ama aan dalka gudihiisa joogo ama aan ka maqnaaday, chance baa la ii raadinaya. Yowm min al ayaam baa sidii shabaabta la odhan jiray, qofkaas ha laga soo maaragtay ha laga soo tallaaba ha laga qaado oo ayaa deetana maalin lay go'aaminaya, la odhanayaa Khadarkaas wuu dheeraynayaa, wuu farabatay, wuu duulduulbatay, ha la soo qabto. Anaan waxba isku ogeyn markaasoo ama summer time dheelka iska fadhiya ama damal iska fadhiya, suuqa bartankiisa iska fadhiya ama somewhere there meelaha iska jooga ayaa caawa missionkayga la gelaya. Dabeetana waa lay dabagelayaayo xogta kuwa soo ururiya mooyaane qolo kala gacansaarka iyo garaacista iyo gaadh ku qaadashada qolaa markaa maxay ahayd u diyaarsan oo shaqada ayaguna qabata. Anigoo markaa iska baraadlo oon dee waxba isku ogeyn oo aan magaranaysa baa layga daba imanaya, lay raadsanayaayo. Caawa dhan waxaa laga yaabaa intaan dherka fadhiya ku cashiinaya ama ku caweynayay, waa lay korkaa laygala socdo, waa lay eeganayay. Hadhow markaan baxaa baa layga daba imanaya. Dabeetana waxa weeyaan muxuu lay garaacaya. Marka hadalka haddaan badin, raalli iga ahaada oo mawduuca yara mataqaanaa macna yara sameynayo, dadka badankooda laga yaaba inaanay fahamsanin siday nimanku yihiin, aan isleeyahay yara faahfaahi. Dhacdooyinka aan uga soo taagnaa ee dadkii ay ku sameeyeen maxay ahayd kala kulmay Iyo qaar dadka ehelkoodii aan kala sheekaystay oo ii warramay, waxaa ka mid a qofkii horta waa la qaadanaya, gaariga baa lagu qaadaya, saldhigga caadiga booliska lama geynayo, xarunta CID da lama geynayo, guri dowladeed oo caadi ahoo qofka marka la xidho, la qaato, la xidho loogu tegi karayo ama ehelkiisa kaga daba tegi karayaan, amaba haddii laisleeyahay muxuu ahaa dee qofka xaalkiisii ogaado oo maxkamadii waxbaa la geynayaa, lama geynayo. Markay ugu yar tahay 2 cisho meel baa lagu soo haysanaya qofkii. Labadii cisho meesha qofka lagu soo haysanayay si akhlaaqda iyo diinta iyo anshaxa iyo dadnimada ka baxsan baa qofkii loola dhaqmaya. Mid ka mid a dhalinyartii aan waa warkooda helay oo aanan rabin inaan magacaabo waxaa ka mid ahaa oo xukuumadda tuurtuurayay oo dabcan ay madaxweyne.